Nin digtoora oo xanuunada dadka ku dhaca heerkaas ka gaadhay ayaa wuxuu baadhay diraaso ah dadka caafimaadkooga waxyaabaha ugu faraha badan leh ee dila. Wuxuu markaa sheegay ama diraasadaasi ay sheegto soo baxay, 9-ka habeennimo markay gaadho maskaxda qofka insaankii waxay soo daadisaa dheecaan la yidhaahdo melatonin bay hayd baan filayaa. Dheecaankaasi markaa wuxuu qofka ku amraa inuu seexdo. Qofku wuu liloodaa oo waxay ku kaliftaa qofku markaa inuu hurdo dareemo. Waxaana ay culimmadu sheegaan in qofku habeenkii hore iskaga seexdo. Sheekh Abubakar, caafimaad baad ka warramaysay. Dhammaan macal aniga macal dhammaan waxa mujtamaca meesha fadhiyo dhani 9-ka habeennimo markay hoydaan oy xaafadda tagaan, wifi baa la furanayaa, Facebook iyo WhatsApp ayaa la gelayaa. So markaa qofku wuxuu intaasoo dhan ku jiraa ilaa muddo gaadhiisuu ku jirayaa 3 saacadood, 4 saacadood. Qofka ugu soo sokeeya xaqiiqatan waan is ognahay, waanaan iska warqabnaa. Dadku mar hadday isku bay-a yihiin way isgaranayaan. Wuxuu seexdaa qofku ka ugu soo sokeeyaay kowduu seexdaa, waa ka ugu soo sokeeya, ama labada ilaa iyo wixii ka dambeeya seexdaa. Hal qofunbaa ka badbaaday, halkaa qofna waa ninka guursaday ee xaaskiisu seexinaysa. Marka xaqiiqatan qodobkaasi waa qodob aan isleenahay caafimaadkeennu dhib buu u geysanayaa. Hore aan u seexano insha Allah si caafimaadkeennu u siyaado.